Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegay xarun cusub oo loo hirgeliyey hay-adda kaydka raashinka qaranka. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray laba dhisme oo loogu talagalay inay hay-addaasi ay ku howlgasho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilka ay soo martay hay-addani.
Hay-addu waxay ku jirtay runtii waktigaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo mid uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda, midna uu ka dambeeyey oo runtii oo xafiisyo aan ku filayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay-addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba gacan buuxda bay runtii, iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd, intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baanu u haynaa inay na siiyeen, annaguna aanu ku wareejinay halkii hore ee ay hay-addu runtii ay ku jirtay. Dibudhis aanu ku samaynay sidaa aad arkaysaan xaruntii oo noogu muhiimsanayd oo xafiisyadeedii aynu maanta aynu qaybaheedii koowaad aynu iyaga oo qalabaysan oo qalabkooduna uu wada cusub yahay in aynu maanta furray. Sidoo kale waxaynu furray bakhaarkii weynaa oo runtii aada u ballaadhan, 31 mitir iyo badh dhinac, dhinacna 20 mitir, dushana 8 mitir. Waxaanu qaybinay muddadaa imika aanu xilka haynay 75,000 oo qoys oo hay-addu ay gacanteeda ku qaybisay oo loo qaybiyey gobollada oo dhan dhibaatooyinkii ka dhacay, ha noqoto abaaro, ha noqoto duufaantii Sagar, ha noqoto daadad iyo daba baahay mararka qaar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud.
Faysal iyo tiimkiisaba waxaan ku ammaanayaa shaqada fiican aa haysaan maanta. Waxaan dowladda Somaliland aan runtii ku ammaanayaa waxa weeyaan dowladdii hore iyo dowladdanba masaa'ilkiina soo maray iyo mashaakilkiina soo maray waxaynu kow ka ahayn ka dowlad ahaan dadkii u kacay, shicibkeenu runtii baraarujiyey. Intaynu shicibkana baraarujinay, dowlad ahaanna u kacnay, si wanaagsan wax looga qabtay.
Mudane madaxweyne, dhismahan iyo dhismayaashan maanta aynu furnay, aada furtay, waxay ka mid yihiin dhismayaasha ay xukuumaddu fulisay.
Dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Hay-addan waxaynu u abuuray laba qodob. Waa in loo diyaar garoobaa sanadka abaaraha, ka barwaaqada waa in wax la kaydsadaa markaad dan tahay, haddaad qof tahay iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad qaran tahay. Marka Ilaahay wax kusii ladan tahay, waa inaad kayd u dhigataa maalinta adag, waayo adduunyadaba caynkaas. Marka waa inaynu ilaa nimcooyinka Ilahayna siya dhulku ka mid yahay ee baddu ka mid tahay oo dhirtu kow ka tahay, inaan maskaxdeena aada u bedelaynu u baahan.